Soomaaliya xalay cimaamadaa ka dhacday, beeshii caalamku waa yaaban tahay.
Totally against what the Isaaq people that you said.
Isaaqa ma moodaa ninkii dhifiq ahaa oo cimaamadii u dhegan tahay oo le Isaaqow laandheerayaa libaax igu dhufta. War golihii ammaankaa joogtaa, dooddu Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya taagan tahay, dalal baa loo wada hadlayaa. Maxaa keenay qabiil Soomaaliyeed? Ma moodaa inuu TikTok mayg haysto? Soomaaliya xalay cimaamadaa ka dhacday, beeshii caalamku halkay iyadoo yaaban fadhidaa.
Nimaan yaabin baydha, annaga ayaa aragnay. War waa maxay ninkan golihii Qaramada Midoobey saaqa kaga sheekeynaya? Ma live baad saaranta TikToka? Ma libaxyaa lagu dirayay? Nimanka adduunyada Ilaahayba go'aaminaya baad hor fadhida, masaa saaqa uga sheekeynaysaa? Aduu iminka mase badda lagu shaqaysaa wo. Teeda kale waxaa la yaabanay Soomaalidu inta gaalada afarta qof ee naga nabadgalay aanan gaadhina ayna baraan oy Isaaq, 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 Isaaq maskaxdii iyo qalbigaba ka geliyaan bay hadhow odhayan gaalay raaceen. Soo idinkan idinku nagu daraya. Iminka ninkan weyn weyni ma wuxuu dadka u sheegayaa qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed buu u sharaxaya, ummad Soomaalidu mas-uul ka yahay baa lagu yidhi ka sheekeeya. Waxaasaan u saamilay ilaa caawa dhan doodaasaan sugayni, laakiin maxaa yeelay aniga sharoodka adduunka ugu ballanaa baa bii sameeyey. Dadku waa reero reero. Saacad kalan kula hadlayaan waxay ninka qura Qaramada Midoobay reerkiisa laga soo hadal qaaday. Fan iyo score iyo totalka weyniba ma jiraba. Saaxiib libaax baad naga jartay. Qof kasta oo reer Shaaqo ninkaa garaya waxaa leeyahay, war ninkaa hala taageero, oo ninkaa ciddii aragtay casuuma, oo ninkaa garab gala dhiyo. Ninkani waaba inoo hiiliyeyba, dadku u shaqaynayay buu ka shaqaynayaaba saaxiibe. Wallaahi xilligaa duube wasaq dhexe fideogaas sidaan barnaamijka ugu dheg taagayay iyo waxa iga soo baxay baa siila waayey. Weligay waxaa islaa qabiil Soomaaliyeed ama TikToker ama qof Facebook iska joogaba wax iska soo ororaya waa islahaa, laakiin isbaa leen Qaramada Midoobay saaqa lagu soo hadalqaadaya. War waa socotay niyow awoweeda salaamaya guuleysta. Waxaa annaga afarta qof ee aanu isleenahay si teetale oo karaamo leh aan u hadlaana iyagaa shaqaynaya bee.
War maydkan inoo soo jiida. Ninkii Abuukar Baalla ahaa maanta meeshii waa ku ceeboy, aad dhiiquu dhex dabaasho. Yaa golihii Qaramada Midoobay ee maxaa la odhan jiray Security Councilka sida tan buu ka yidhi. Wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya ninkii Israa'iiliga ahaa ee Israa'iil u doodayay ee Danny Danon, oo wuxuu yidhi meeshan Somaliland la yidhaahdo waxaan suuqa kama dhicin, wax balaayaana kama jirto, Soomaaliyana waa mid. Intaa kuma sii ekaanay, hiidkiiba intuu gaaray oo wuxuu ka bixi waayey waa reer yar oo Isaaqa. Laba gobol baa Soomaaliya la oran jiray dhulka Ingiriisku ka kacay, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Wuxuu yidhi waqooyi bari oo dhan annagaa haysana, waqooyi galbeedna 55% waxaa haysta buu yidhi reerka la yidhaahdo Awdal waaye buu yidhi, intan dhexana waa Isaaq buu yidhi. Anigu waxaan garan waayay nin dhan oo UN-ka loo dirsaday oo sidii u hadlaya dadkii dhallinyarada ay miidiyaha ka hadli jiray oo Isaaq, Isaaq, Isaaq ku hay. Isaaq soo kuwan Xamar kula joogo qaarkood ay midnimada Soomaaliya raadinayaan, maxaa qabiil afka kuu geliyey? Marka Xasan Sheikh qolada uu dirsadoo dhan, dadka uu dirsadoo dhan, Fiqi kasoo bilow ilaa ninka Abubakar Baalle, weliba Abubakar Baalle xilligii Farmaajuu tegey, dhammaantood mayg bay sitaan. Waxa keliya oo ay midnimada Soomaaliya ku difaacayaan waa mayg. Bal ka waran, muu iska dhaho problemina ka jira waddankayga, maxaa la oran jiray, ii sheeg, arrintaa waa xalinayna, annagaa isku laabanayna, intaa muu uga baxo? Wuxuu ka bixi waayey xansuuq annaga ma geysan, waxba kama dhicin, qabiil yaroo Isaaqa. Haddii Isaaq kaba soo qaadba inay qabiil yar yihiin, hadday ku diidaan maxaa samaynaysaa marka? Waa adiga koonar gareeye. Yacni midnimada Soomaaliya taallahi waa midnimadaa, waa midnimada haddaa su-aal ah ka qabtid lagu leeyahay Isaaq baa tahay. Yacni anigu maanta ma isticmaali karo ereygaas oo nin dhallinyarahayo iska shaqaystaana kasoo gudub. Ninkii waxaa hadlay Israa'iil u hadlayay Danny Danon wuxuu keenay, walow ninkaasi isaga laftigiisa xansuuq baa lagu eedeeyey, laguma eedeena waxbuu xansuuqaayo, niman masaakiinoo Falastiiniyiinuu xansuuqee. Wuxuu yidhi 1980-meeyadii dowladdii dhexe baa si xun u laysay dadkan, waa la target gareeyey, waa la aasay, diyaaradaha lagu garaacay. Run miyaa? Haa, waa run. Israa'iilna waxayd waddanka keliya oo waagaas Security Councilka geeyey allegationkan ama eedayntaa geeyey oo Soomaaliya ku eedeeyey inay dadkeedii xansuuqayso. Marka labadan marka xaqiiqada la joogo, Israa'iilna horta been bay sheegtay, Soomaaliyana been bay sheegtay. Soomaaliya been bay sheegtay xansuuqay dowladdii Soomaaliya geysatay oo madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka bixiyey raaligelin oo uu yidhi walaalahan waa ka raaligelinaynaa. Abubakar Baallow, see ku diidaysa adigu? Weliba waa kii meesha ku geeyey adiga waa. Intaa markii laga yimaado, dowladdii Maraykanku iyadu waa wareertay. Waxay tiri waa aqoonsannahay jiritaanka Soomaaliya sidii hore o dhan. Horta wax Soomaaliya la yidhahdo ay soo qaaday ma jirto, gadaal bay ka sheegi doontaa. Laakiin waxay tiri annagu Soomaaliya waxaanu ku taagannahay, Soomaaliya ma dhihin, laakiin waxay tiri siyaasaddayadii hore baanu ku taagannahay. Laakiin waxay tiri Israa'iil xaq bay u leedahay inay waddankay rabto aqoonsan karto, waxay rabtana ay samayn karto, waa waddan xora. Iyadoo weliba ku tilmaamtay qoladii meesha isugu timi munaafiqiin baa tihi. Maxaa yeelay Israa'iil laftigeeda ila iyagu Falastiin ma aqoonsana, dhulkao dhan Israa'iil bay u yaqaaneen. Israa'iil markii ay waddamada kale aqoonsadeen maxaa taa uga hadli weydeen? Maxaa markaa Security Councilka laysugu yeeri waayey sida maanta laysugu yeeray oo kale? War aduu kaba hadla isla dulmar. Laakiin Maraykanku waxaa ka caddayd inay xanaaqsan yihiin ayna difaacayaan Israa'iil. Marka haddii qof Soomaaliya kula yimaado kudho Maraykanku wuxuu taaray midnimada Soomaaliya, waxba kama jiraan. Adduunka ma ogtahay afkaaga ah lama dhaho, qof ficilkiisaa la akhriyaa. Waxaa u ekeed hawshaas in uu Maraykanku markay ugu yartahay ka afgobaadsaday, laakiin uusan Israa'iil cambaarayn. Lacala ka soo qaad wuxuu ku leeyahay anigu go'aankaygii horaan ku taagana, laakiin Israa'iil waxay samaynaysa iyadana waa taageersana, which means waxa waaye waxaan okay baan ka wadamada kale oo dhan oo caalamka Soomaaliya ay taageereen. Taasi ma ahan diblomaasiyad uu Xasan Sheekh soo hooyey, waxa waaye waa carada Israa'iil loo qabo waaye, because wadamo badan baa ka xanaaqsan. Hadday waddan kale aan lahayd waxaaba laga yaabaa in coditaan la gaari lahaa, in la codeeyo in la gaari lahaa. Laakiin hadda golihii wuxuu kusoo dhammaaday isagoo aan wax qaraara laga gaarin. Garanna maayo Soomaaliya waxay ka faa'iidaa, waxay ka faa'iiday oo saxa cidi garan mayso. Halkaas ayaan uga soo baxaya, waxaana leeyahay ninkaa meydkaa inoo soo jiida. Haddaa meel qof u dirsanaysiin, qof aqoon leh dirsada.
War waana salaamaya. Horta waxaan rabaa Soomaalidu hal mid inay fahanto. Midda ay fahmaysa waxaa weeye, caawa xarunta Qaramada Midoobay Somaliland ictiraafkiiba heshay, waana sababaynaya. Sababta koowaad waxaa weeye, Maraykanku wuxuu si maldahan ictiraafkii u siiyey Somaliland asagoo taageeraya go'aankii Israa'iil. Ciddii daawatay waa daawatay ama fahantay way fahantay. Maalin dhaweytana waa sheegayoo waxaan idhi go'aan ama ictiraaf ay Israa'iil bixisay Maraykanku kama hor imaan karo. Maraykankuna dee waddamada caalamka o dhan hadda asagaa u taliya oo ugu awood badan. Waana ogaan doontaanoo ictiraafka Somaliland waa la hirgelinayaa dhowaan, insha Allah. Marka sababtu maxay ahayd? Yacni sababtu waxay ahayd Soomaaliya caawa waa looga raayey xarunta Qaramada Midoobey. Diblomaasiggii dhammaa ee Xasan Sheekh Maxamuud u diray New York ee uu yidhi soo difaac oo Somaliland ictiraafka ka soo ciidee, baa xaruntii Qaramada Midoobay wuxuu la soo istaagay Somaliland waa laba gobol oo waxaa dega qabiil la yidhaahdo Isaaq. Bal waxaan ina weydiinayaa, Somaliland intay ictiraafka raadinayeen, bal u fiirsada, Somaliland intay ictiraafka raadinayeen ma siyaasad iyo horumar iyo dhaqaale iyo amni bay adduunka ka gadayeen mase qabiil bay ka gadayeen? Siyaasad iyo amni iyo dhaqaalo iyo istaraatiijiyad bay ka gadayeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uu halkan u dirsaday xaruntii Qaramada Midoobay bay qabiil la soo taagan yihiin. Wixii ay Muqdisho la joogeen bay Qaramada Midoobay la tageen. Caawa ayagoo magaca Soomaaliya wata, bal fiiri magaca Soomaaliya hor yaalla, bay xaruntii Qaramada Midoobay nagu ceebeeyeen. Waana sababta fududaysay in Maraykanku ictiraafka siiyo Somaliland. War reer Somaliland, mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaa aan leeyahay ictiraafkiina.